Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Guddoomiyaha ayaa kelmad ka jeediyey golaha.
Guud, afkaar guud ama vision. Visionkii guud waxa weeyaan marka hore ama aragtidan qabaa Somaliland inay noqoto shabeelkii dhaqaalaha ee Geeska Afrika ama the tiger of economy in the Horn of Africa, oo ay qaado dhabbihii ay qaadeen Hong Kong, Malaysia, Singapore iyo Taiwan oo dhaqaalahooda koro. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa dowladda maanta xilka haysa ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu kula talinno sidii ay seeska ugu dhigi lahayd dhaqaalaha Somaliland oo ay u noqoto shaambad ay marka strategigan u raacay waxa yeynta raasalmaalka banka. Qodobka, sorry, law number 54 2012 faqradiisa 27aad waxay dhigaysaa raasalmaalka banka ama tier one core capital inuu ahaado 10 milyan oo dollar. Banka iminkaan la wareegay lacagtaas ma taalo. 10-ka milyan dollar capitalkiisu aad iyo aad iyo aad ay ugu yarta. Marka in raasilmaalkii banka la soo celiyo oo la adkeeyo raasilmaalka banka, haddii aan la adkayn ma dhici karayso inaanu la macaamilo baananka adduunka, correspondent banks caalamka inaanu la macaamilo ma dhici karayso, waayo baanankaasi waxay eegayaan baanka financial strengthska ama quwaddiisa intuu leeyahay.
Kadibna guddoomiye ku-xigeenka oo maanta shir guddoominayay golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa golaha waxa uu ka codsaday in cod gacantaaga lagu meel mariyo. Kadibna waxa uu ku dhawaaqa natiijada.
62 mudane waxay ogolaadeen in loo ansixiyo mudane Ibraahim.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa dhowaan waxaa magacaabay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.